Waxbaa lagu sheegaya, dhegayso.
Miiga wanaagsan
Adeer, dhegayso.
Adeer bay Dhegeyso adeer, dhegeyso horta maye.
Kusa.
Ninku ilaa ninku kursigan isaguba waa macaansanayaa, waa ku dagaalamayaa, wax kastuu ku heli karaya waa samaynayaa. One day hadduu ku darsan karayo falowgeedu qabanayaa, dadku isku dirayaa, wax alla wuxuu doonu odhanayaa. Dee adeer, waxa weeye inaad adiguna intaa yar u samirto, ilaa intii badneed baad soo samraysay. Ninkan annagaaba meesha ka eeg, ninkan adeer annagaaba meesha ka ridaynaa.
Samirkana 10 sannadood baan 30 Sannadood baan idiin samraynaa, hor jeclay. 30 sannadood baa Isaaqow nagu ururteen, gumbaatiin guri dhashay, kursigana xitaa nagu baadilaysaa.
Adeer ma nihin, adeer ma nihin, adeer ma nihin, wallaahi adeer abtaykaada.
30 sannadood un baan saa idiin daawanayni, gumbaatiin mana isku kay tagtaan, mana xaqdarrada saartaan.
Baabullaahi, ninkan isagoo kula mida baanu kuu keenaynaa, saa doonto ku yeelo adeer, isdeji. Isdeji adeer, baabulbahada halkaa ka qaadin adeer.
Ma jiiday abalyar yarkaa sida asitaajirow abbaa adeer in anaa kula hadlay waa mahad adeere. Horta shaydaanka inaga naar. Maanta adeer Shaaheen waa kafay. Waxa weye ninkii Muuse Bixi waxba umay hadhin. Ummaddii Somaliland baa iska raacday. Beesha Habar Jecla sharaftala tolaan lahaynba ma hayno. Iyagu shalay ku dhaga hadlayo wuxuu lahaa ciddii magta bixisay ayaa waxa weeyaan dambiilaa. Magtana ina Dahabshiil baa $250,000 bixiyey, 500 iyo waxna way ahayd magta gebigeeduba. Cidda heshiiska soo qaadayna iyagay ahaayeen, dadku maagayaba iyagay ahayd. Dee iyaguna waa tolkeena. Waxa weeyaan shukran bay nagu leeyihin, calaa waajib ay naguma laha inaan maanta maagno. Dee maalin maanta aanu xanaaqnamo adeer manaha maanta inaynu kuul noqono, ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ba isku wadno. Gurigii Cirra maanta waad ogta waa ceeryaan, meel la kala maraa lalayahay. Ninkaas waxa weeyaan waa rafadkay rafanaysay, cimrina uma hadhin. Waxa weeyaan ceebna caguhu kula jiraa. Dee waxa weeyaan xilkiina uu ka dhamaaday, 12-ka bishuu kaga egyahay. Maanta haddaan isqabsano waan dhirbaaxaya anigu. Labada nin kale qabtun baa le, ninkaa reer Samatariya, ninkaa reer Sugule. Xil aliyaal xil uu hayaa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkii berri buu hadlaya, Cabdiraxmaan Ciro dhisayaa adeer meel. Waxa weeye waxaan ubatayba tolkay ooda soo jabi. Maanta reer Sheekh Isxaaq cidda dhisaya waa innaga. Adiguna adeer cool down, shaydaanka iska naar.
Inaad hadashaba maaha adeer, runtan ku sheegay.
Wallaahi Adeer baaba maanta inaan hadalba inoo banaaneen maanta.
Wallahi adeero. No Adeero, waa qalad wallahi adeero, shaydaanka iska naar.
Shaydaanka adeer inoo deji, xaaladdan inoo deji. Kaliglaayana waa suldaan, waa nin reeyoon soo
Boqortooyada innagayna garab taagan adeere, maxaa qaldan?
Waa Tolkeen adeer, waxa weeyaan Habar Jeclaan dad calaamtana waa tolka, cid kaa xigta ma laha. Waxa weeyaan waa niman xaaji qaada, waa nimanka maanta Somaliland waxa weeyaan dee badbaadinaya. Afhayeenka SSB baana makaarkayo Cabdiraxmaan Carre la fadhiya gurigii ku yaala biibsiga ina siyaarag baabo bahashu way suuqeen fadhidaa. Shaydaanka inaga naar. Waxa weeyaan dee 20 cisho adeer hadhe, 20-ka cishona dee ninkaa wuxuu doonaa waxa ina yidhahda waa rafadkii rafanaysay. Xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee gobolka Gabiley ka soo baxay ayaa iyo guddida kaambay ka hadda iscasilay. Wasiiraaca way iscasilay, laba wasiiroo fuula xalay waa ogeen, wasiir ku-xigeenaa iscasilay. Meesha waa lagu kala dareeray. Wax alla yaala wax yaalaa ma jiro. Innagana wax alla yaala wax Muuse Biixi uu maanta hadalkiisu inaga bedelaya ma jiro. Waa nin cidlo taagan oo laga dhaqaaqay. Reer Xamarku waxay idhahdeen abbo oo qaraara ku hayano, qaraar baa haya. Markaa u joojin mayno suldaan, shaydaankana inaga naar, dadkana isku wad. Qolku waa qolkii suldaanka, ummadda soo qabo. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaro Siciid iyo waxa weeyaan beelaha Ciise iyo Dir iyo Harti wixii jooga waqooyiga Gaboyo Somaliland degan waa u yeedhaynaa, gogol baan dhigaynaa, Somaliland la wada leeyaan rabnaa. Kuuldhow inoo dejiyo bahashana. Aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa. Hadalkaasina halkaasi ku xidhaya suldaan. Iminkunba sheer maydhan maarko qolkii suldaanka laygu soo sheergaranayo. Shaw xaaladaa yara kacsanayd maanta. Waar waxa weeye waa kaliilida nagu qaata. Suldaankuna hadduu marmar furka yara tuurta caloosha waxba kuma qabtee. Ha lagu qaato, ha lagu qaato.
Nagu qaata, nagu qaata.
War ma hadawin adeer, waad dhamaysay. Baabulaahi ow, anna kelmadaan ku sii dhahdaa.
Kelmadaha idhahdeen adeero, keligii taliyaan kalab kelmadaha idhahdeen.
Kelmad buu odhanaya adeer.
Adeer, shaqan ku jira wallaahi, kelmadaan sii idhaahdo horta adeer Baabulaahi ow, dee wixii waxa weeye waa intaa, waxa weeye ilaahow, ilaahow intaa waaga aan waraaba cunin weeye. 24 cisha hadhay oo waxa weeye fara ku tirisa. Dee intaa waxa weeye saacaddaasi wareegaysa dhiindhahaysa, waxa weeye marba midhacayo un tirso haddama garata. 24-kaa cisho adeer jawi degan iska gal, fasax iska aad, waxa weeye ma garanaysaa, dhegaha ka furayso. Ninkani wuxuu sii shubayo ha sii shubo. 24-kaa cisho kadibna dee natiijadiina weydiiyo wixii aanu kuu ballan qaadnay. Hadda adeer ma garata.
Dee waa si wanaagsan inaad
Kursigaas waanu ku saarno, Muuse Biixiyaanu shacab kaaga dhigno oo waxa weeye ma garanaysaa derajada kaaga qaadno. Haddaad doonto la galgalataya, waxa weeye halkaa doonto ka xidhaya, meeshaad doonto geysataya, isdishe ah. Annaga markaa shaqadayada maaha ninkaas isagoo shacabaanu kugu keenaynaa Baabulaahi.
Waan waxbana dili mayno, waxbana juuq oran mayno, yaa ummaddu dhaafiya.
Ma garan. Waanu ku soo dhaafinaynaa adeer, waa ku soo dhaafinaynaa, shacab baanu kaaga dhigaynaa.
Ummaddan meesha wadataan u yaa dhaafiya.
Adeer waxa weeye inta annagu badda hawshan waan kugula jiraaye Baabulaahi.
Annagana rubuc yar baa nagu jiro haddii rubuc caayo Aanu kacno caasimadda inaynu kala daadin amaanu ka yaabaynaa iyo Isaaqa wada jooganayo.
Horta Baabulaahi ow, ninkan annagaaba doonayna inaanu meesha ka ridno.
Markuu la yidhaahdo inamadiinni baa diiday Ayuubaan xasuusan lahaa inamadaydii taayirka winankiisu jiirsiinayay.
Waad ogtahay, ma garat? Adeer, waxaasoo dhan waa laga xisaabtamayaa ee waxa weeye niyadda deji, khayrna niyadda u sheeg, jawi degan adeer, si galda 24-ka cisho.
Waar waaye, aad baan idin salaamaya.
Aad baan kugu salaamaya adeer dhammaantiinba.
Baabo Suldaan, adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, asxaabtana waa salaamaynaa adeer.
Aad baan idin salaamaya.
Adeero, waa sidaas, weligay kuma soo wicin adeer, adoo program ku jira, laakiin maanta waan ku soo wacay wallaahi.
Waar baabow, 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 baabow.
Ya.
Aniga ka soo dhawow waar ka
Marka adeer, insha Allah sidaas sheegna weeyaan.
Soo dhawow ka.
Waa ku salaamaya. Waar waa ku salaamaya horta baabow.
Haa, ka wadanaa adeer, wadanaa.
Ah.
Waa ku salaamaya.
Inaadeer soo dhawow. Saaka wallaahi baan ku dhaantay madaxa seex. War habar jeclo magteedii ka qaaday, cid walba wax walba samaysay. War ninku miyuud kusii socdaa marsi?
Waar inaad horta ninkan Muuse Biixi aad arkayso waxa weeye inaad far baa meesha lagu soo saaray kowdhi. Qoladiina Garxajis, qoladiina Garxajisna iminka sidaa u hadlayso baabulaayow, iminka ma odayga iminka waxa weeye anigu ururka ka ah baan ahay, isbahaysi baynu nahay, waxbaynu isku bahaysana, waxaan isku bahaysanay inaynu Cirana soo saarno, ururka ka anaad ila soo saartaan.
Arcaymadow soo dhawow. Waar soo saar.
Haddama garatay? Waxa weeye anigu geed dheer iyo geed gaabanba waxaan ugu taaganahay Cabdiraxmaan Ciro ha loo codeeyo, codka koowaad ha la siiyo, codka ururkana ha la siiyo Maxamuud Xaashi. Laakiin yow nimankiinaa Garxajis waxaad moodaa inaad doonaysaan labada codba inaad idinku isku qaadataan. Oo aad xisna oo adeerkay aniga aad saaraan soo saara.
War maana maxaa la shakiyaa? Horta maxaa la shakidaa? 30 sannadood baa laba dhukudhukure noo samayseene.
Yaa.
30 sannadood baa laba dhukure noo samayseene saaqow, laba dhukdhukuren.
Hashakiin buu ku yidhi, hashakiin.
Annagu maanu shakiin.
30 sannadood baa laba dhukure noo samayseen. Idinkuna laba inan oo actifiyo soo baxay oo Maxamuud Xaashiro soo baxayo, Xisina wuu soo baxaya. Ama Garadag isla taga ama meesha isla tagaysaan isla taga. Ballan waxaa kugu qaadaya Maxamuud Xaashi inuu yahay xusbi mucaarid, ninka la yidhaha xusbiga, ninka la yidhaha Xisina inuu yahay xusbiga Wadani uu ka soo baxayo. Ma fahanti? Marka ama Garadag isla taga ama meesha doontaan qabta, laakiin anagu labada inanba waanu sidinaa dee, codkaygana waanu siinaa, ka baxa.
Maya, waa si wanaagsan. Haddaba waynu nala soo saara annaga ururkayaga Maxamuud Xaashi, annagu warkiisa hadiintaanu qaadanayna.
Maxamuud Xaashi wuu soo baxayaa baan ku yidhi. Markaana habar jecla intoo qoriga qaadataan isku madha Ilaahay ciidankii.
Waana isku maran.
Ha isku madha.
Isku maran.
Laakiin anigu ballan baan kaaga qaadaya, ballan baan kugu qaadaya anigu 30 sannadood inaan laba dhukurnaa watay, 30 sannadood, 30 sannadood ood adigu igu lahaan jiray tolo kaagaasi labada xisbi ma kala reebtaan, weliba waad igu faanaysay ma kala reebtaan Faysal iyo Ciro een kulahaa Ilaahay baa kala reebaya, waxba kala reebmayn, ma kala reebtaan. Ballan baan kugu qaadaya, anaa kaa ficil waalan inaan Xirsi soo saaraabaa wallaahiya, inaan soo saaraabaa wallaahiya ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, inaan habar jecla laba xusbi u sameeyaabaa wallaahiya, inaan Maxamed Kaahina ku soo daraabaa wallaahiya, inaan isla waalataanba wallaahiya baan ku taa ku talagal. Anaa kaa jecel eeg, anaa kaa jecel in Maxamuud Xaashi soo baxa baan kuuri, saaxiibka wey wuu soo baxaya wallaahi, codkiisana meel baan dhigay.
inaadan halkaa gaarsiinin.
Ninka la yidhaahdo Xisina wuu soo baxaya, hadhow idinku soo washaada doonaysa.
Ina Kaahina, ina Kaahina baabo, ina Kaahina.
Horta kaa wuu soo baxayaa, kaa wuu soo baxayaa.
Ina Kaahina ma soo baxaysa habar jeclo isla
Ina Kaahina Isna ururkiisa ugu soo baxo.
Xisina waa soo baxayaa.
Waanu ducaynaya anigu habar jeclo. Ilaahu rabbigayow saddexdaba habar jeclo u soo saar. Ilaahu rabbigayow nimanka habar jeclo waa niman tira wanaagsan, saddexdaba u soo saar. Ilaahu badan bay laba nugu eegayeen, saddex u soo saar. Ilaahu ina Kahina soo saar. Ilaahu ururkiisa ku soo saar. Ilaahu soo saar Maxamuud Xaashi. Ilaahu soo saar Xaashi Xasan.
Amiin
Faatixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.
Aamiin.
Caloosha ka ducee, caloosha.
Faatixa.
War amiin dhahda hay'adda maxaa dhacay? Ducada amiin dhahda mise ma rabtaan?
Wahaadha inaadan annagu horta meeshaanu idin saaraynaaye. Haadha.
Ah, dee annagu
Annaguna wallaahi Maxamuud Xaashi waa lambar wanka.
Annagu labadii jeere hore aad ka hadheenba Kulmiye, maanta annagaa garanayna meesha.
Somaliland ma isku wadaysaa?
Baabo Suldaan Caymad yaa turay?
Somaliland oo dhan.
Sheekh Carafaado, shakiga iska daada Suldaan, adigu waa ka waa la wataa, waa la codaynaya, waa la wataa.
Warkaa baa loo codaynaya dee diwaniyo kaa codkeeda waanu dhammaynayba halkan anaa nin weyno wax og baanu nahay.
Somaliland
Annagoo ina caraysan maad aragtay malaayo saaka in carruurtayda bay ina kiilaayo arrinaadan xabadda iga daa, arrinaadan xabadda, arrinaadan gaariga iga daaya, ina Muuse Biixi iyo kii reer Samatare kale ay yidhahdeen jiirsi maya jiirsi intaasay hortimi saaka.
Xalay toban
Qaadir Khadar Wadani waraadha baabo ma arkaas waa dhan dhigl wey arka waa dhamaynay Carafaad.
Waxa ugu dhaarataan qoladan inka Qolada kaa may maqlaysaa?
Baabulahi waxaad ku taadaa.
Igu wallaahi Maxamuud Xaashi baan idinku idhi codka mucaaridnimada Uu ku soo gaaray Maxamuud Xaashi bannaan buu yahay.
Ururka. Ee xusbiga uu ku noqonayo.
Ya.
Ee uu xusbiga ku noqonayo Garxajis ma ka helaya?
Kuwa xusbiga ku noqonaya Maxamuud Xaashi wuu haystaa. Inan kan kale aa sheegaysaa.